Wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu soo qaadanaynaa jumlado ama weero ku saabsan qofka bartay Qur'aanka Kariimka, bogaadin aynu u sameynayno iyo duco marka aad rabto inaad u duceyso qofkaas xaafidul Qur'aanka ah iyo Qur'aanka waxtarka uu leeyahay nolosha bini'aadamkan iyo noolaha oyda. Weedha koowaad: Tacallamu alqur'aani wa xifdihi wa fahma macaaniihi khayru dunyaa waman fiiha. Tacallamu alqur'aan, qur'aanka barashadiisa, iyo wa xifdihi, xifdintiisa qur'aanka in la xifdiyo, iyo wa fahmi macaaniihi, in la garto macaanida uu xambaarsan yahay qur'aanka iyo tadabburkiisa, khayru dunyaa, waxay ka khayr badan tahay adduunyada ama koonkan aynu ku noolnahay, iyo waman fiihaa, iyo waxa ku dhex sugan koonkan gudihiisa oo idil ayay ka khayr badan tahay in qur'aanka aad barato, aadna xifdiso, macaanidiisana aad aad u garato, aan dhuuxdo. Weerta kale: Xayaatu lmu'mini nuuru lcaqli huwa alqur'aan. Xayaatu lmu'mini, mu'minka, qofka mu'minka noloshiisa, nuurul caqli, caqliga nuurkiisa, huwa alqur'aan, waa qur'aanka. Qofka mu'minka noloshiisa oo idil iyo caqliga nuurka uu lahaanayo qur'aanka waay. Qofka qur'aanka bartay waxa uu nolol u ah, ama qofka qur'aanka bartay waxaa nolol u ah oo noolaanaya nolosha adduunyadan oo idil waxay ahaanaysaa qofka mu'minka. Caqliga nuurkiisana qur'aanka waay. Xayaatul mu'mini, mu'minka noloshiisa oo idil iyo caqliga nuurkiisa, huwa qur'aan, waa qur'aanka kariimka ah. Nolosha adduunyada waxa hagaajinaya ee nolol u ahaanaya qofka mu'minka ama dhammaan muslimiinta oo idil noloshooda sal iyo bees u ah waa qur'aanka kariimka. Isagaas ayay ku dhaqmayaan, isaga ayaa dastuur u ah noloshooda idilna, isaga ayaa noqonaya. Caqliga nuurkiisa waxaa ah qur'aanka kariimka. Weedha kale: Rafaca allaahu qadaraka wa risqaka naciimu ljanna wa abcadaka wa abcada canka kulamaa yadiiqu calayka sadraka. Rafaca allaahu qadraka, qadarkaaga iyo qiimahaaga Ilaahay saraha u qaado, ha kor yeelo. Wa risqika, risqigaagana naciimuuljanna, Allah ka dhigo jannatu naciima. Wa abcada canka, Allah kaa fogeeyo, kullu maa yadiiqu calayka sadraka, wax walba oo ciriiri ka dhigaya laabtaada. Rafaca allaahu qadraka, qadarkaaga sare Allah u qaado. Wa risqaka, risqigaagana naciimuuljanna, Allah ka dhigo naciimuuljanna. Wa abcada canka, Allah kaa fogeeyo, kullu maa yadiiqu calayka sadruka, wax walba oo ciriiri gelinaya laabtaada. Weedha kale: Allaahu yucdiika, Rabbi ha ku siiyo, bicadadi xuruufi alqur'aan, tirada xarfaha qur'aanka oo risqi ah. Allaahu yucdiika, Allah ha ku siiyo, bicadadi xuruufi alqur'aani risqin, tirada xarfaha qur'aanka oo risqi ah Rabbi ha ku siiyo, iyo wasacaadatin, iyo liibaan iyo guul, iyo waraaxata baalin, waraaxata baalin, iyo nagaasho qalbiyeed, qalbi xasilooni Rabbi ha ku siiyo, qalbi deganaansho Rabbi ha ku siiyo. Weedha kale: Abshir yaa xaafid alqur'aan, bishaareyso kan qur'aanka xifdiyayo. Yaa xaafid alqur'aan, midka qur'aanka xifdiyey oo dusha ka qabtayo, bishaareyso. Mubaaraka calayka alajr, in Allah uu barakeeyo ajarkaaga. Abshir, ku bishaareyso, bijannati rabbika, rabbigaaga jannadiisa ku bishaareyso, iyo bishafaacati xabiibina Muxammadin, iyo shafaacada xabiibkeena Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Weedha kale: Adaa allaahu qalbaka binuuri alqur'aani waxamaaka min ashaydaani alrajiim. Adaa allaahu qalbaka, qalbigaaga Allaha iftiimiyo, Binuuri alqur'aan, qur'aanka nuurkiisa Allaha ku iftiimiyo ama ku ifiyo. Waxamaaka, Rabbi ha kaa dhowro, ha kaa ilaaliyo, ha kaa fogeeyo, min ashaydaani arajiim, shaydaanka rajiimka ah ee la fogeeyey Allah ha kaa dhowro. Allaahumma iftax lahu abwaaba raxmatika. Allaahumma, Allahayow, iftax lahu, u fur qofkaasi qur'aanka xifdiyey, abwaaba raxmatika, iridaha naxariistaada, albaabada naxariistaada u fur. Weedha kale, Allaahu yucdiika, Rabbi ha ku siiyo, bicadadi xuruufi alqur'aani risqi, tirada xarfaha qur'aanka oo risqi ah Rabbi ha ku siiyo, iyo wasacaadatin, iyo liibaan, iyo waraaxata qalbin, qalbi degan oo nagi oo xasiloon oo walwal iyo walbahaar iyo walaac uusan ku jirin Rabbi ha ku siiyo. Intaas ayaanu kusoo afmaraynaa weerihii aynu ugu talagalnay qofka xaafid qur'aanka ah oo aynu ugu duceyneynay, aanu ugu tahniyeyneynay, aanu ugu hambalyeynay. Idna waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.